Huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood waxay ku jabeen dagaaladii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey Laascaanood, waxaana halkaasi loogu gubay islamarkaana lagu qabsaday hub iyo gaadiid fara badan, halka halkaasna loogu laayay islamarkaana loogu qabsaday maxaabiis iyo ciidan fara badan. Midaasna waxay sababtay in ay waqtigan ay ku dhawaaqaan xabajoojin. Waxaa la sheegayaa, sida aan xogtan ku helnay, xukuumadda Itoobiya ayaa ku amartay ciidamada ka jooga Liyu Booliska Laascaanood in ay si dhaqsi leh ugu soo baxaan Laascaanood gudaheeda. Midaasna waxaa laleeyahay dhabarjab aysan malaysanayn ayay ku noqotaa laleeyahay huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood. Jaaniskana hal mar ayuu albaabka kugu soo garaacaa. Markaana Somaliland waxay u tahay jaanis, maadaama ay huwantii ay ka dagaalamaysa Laascaanood ay markaana ay tabar yareeyeen oo ay ka dhammaadeen rasaastii iyo ciidankii intaba. Hub iyo sanad ciidan oo muddooyinkii dambe ay sugayeen doonyo u wada ayaa waxay kusoo xirteen ayaa laleeyahay dekedaha Garacad iyo Boosaaso. Midaasna waxay sababtay inta ay ka helayaan hubkaasi inay xabadda ay joojiyaan, marka ay hubkaasi u yimaadaanna ay hawsha iyo dheesha ay halkeedii ay kasii wadaan. Maadaama aan ognahay ciidamada Somaliland inay ka awood badan yihiin kuwa huwanta ay ka dagaalamayaan Laascaanood gudahooda, marka waxay u badan tahay inay samaysanayaan dhufeysyo ay ka galaan awoodda kusoo wajahan ee duulaanka kusoo ah, si ay halkaasi ay uga dhigtaan gabaadyo. Weliba hadda waxaa lasoo sheegayaa inay shidaal yari soo wajahday gawaarida ay wataan ciidanka halkaasi ku sugan, ayna laayihiin waxa hadda ay ku kiciyaan baabuurta halkaas. Maxay salka ku haysaa xabajoojinta ay xalay ay ku dhawaaqeen kuwa ka dhex dagaalamaya Laascaanood gudaheeda? Iyadoo aan ognahay muddadii 2 bilood aheyd ee xabadda ay ka socotay Laascaanood in Somaliland iyo beesha caalamkaba ay wadeen ololo ay ku doonayaan in si shuruud la-aan xabadda lagu istaajiyo, balse huwanta ka dagaalamayso Laascaanood ay ganafka ku dhufteen xabajoojintaasi ku dhawaaqeen beesha caalamka iyo Somalilandba, ayagoo markaasina ku guudan jiray in ay xabadda ay wadayaan inta ay Somaliland ay ka geenayaan magaalada Oog. Waa waanta ay ku doonayeen beesha caalamka iyo Somalilandba in xabadda Laascaanood lagu istaajiyo. Waxay ugu dambeysay waa waantii ay waday Itoobiya, islamarkaana ay ku dooneysay dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood in ay dalkeeda ay ku casuumto, si ay halkaasi ugu wada hadlaan dhinacyada ka dagaalamaya Laascaanood, bedelkii qorigana lagu bedelo wadahadal. Balse midaasi waxa ay ka suuroobi weysay islamarkaana ay ka socon weysay garabkii huwanta ahaa ee ka dhex dagaalamaya Laascaanood, ayagoo markii dambena sheegtaba inay dagaalka ay sii wadi doonaan inta ay ka gaarayaan Burco. Mararka qaarna waxaa la arkaya ayagoo ku guudinaya dagaalka ay ka wadaan Laascaanood in ay gaarsiin doonaan dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Kenyaba. Balse su-aasha isweydiinta badan waxa ay tahay, maxay salka ku haysaa xabajoojinta ay hadda ay ku dhawaaqeen? Haddaba jawaabtaasi aniga ayaa idiin haya. Huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood waxay ku jabeen dagaaladii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey Laascaanood, waxaana halkaasi loogu gubay islamarkaana lagu qabsaday hub iyo gaadiid fara badan, halka halkaasna loogu laayay islamarkaana loogu qabsaday maxaabiis iyo ciidan fara badan. Midaasna waxay sababtay in ay waqtigan ay ku dhawaaqaan xabajoojin. Midaasna waxay ku doonayaan inay kaga soo kabsadaan dhaawac ay jabkii kasoo gaaray dagaalka, ayna dib isku soo abaabulaan. Huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood shan siyaaboodba dagaalka ay ka wadeen Laascaanood waa ay kusii wadi waayeen. Shantaas siyaabood waxay kala yihiin: waa midda koowaade, ciidankoodii oo muddooyinkii dambe ay kusii daabulayeen Laascaanood waxaa la sheegay inay halkaasi ay ku jabeen, islamarkaana ay noqdeen wax la qabtay iyo wax dhintay iyo wax dhaawac ah. Sidoo kale hubka ay halkaasi ay la tagayeen waxay noqdeen wax ay Somaliland ay ka furtaan iyo wax ay gubaan iyo kuwo u shaqeyn waayaba. Taa beddelkeedana waxa ay danta ay biday in ay dib isku soo abaabulaan oo ay ciidan ay kasoo qortaan deegaanadii ay marka hore ay ka yimaadeenba. Midda labaad, dhaqaale yari soo wajahday ciidamada halkaasi lasugu geeyey kadib markii ay ilihii ay lacagta ka heli jireen oo ay ugu badnaayeen dadka shacabka ah iyo dadka ku nool qurbaha, kadib markii uu qof walba ogaaday dagaal ka socda Laascaanood inuu yahay dagaal siyaasadeysan oo ay ku hoos dugan tahay arrimo shaqsi ah. Weliba hadda waxaa lasoo sheegayaa inay shidaal yari soo wajahday gawaarida ay wataan ciidanka halkaasi ku sugan, ayna laayihiin waxa hadda ay ku kiciyaan baabuurta halkaasi ku sugan. Midda saddexaad, waxaa la leeyahay sababta ay ugu dhawaaqeen xabajoojinta hadda waxa ay tahay hub iyo sanad ciidan oo muddooyinkii dambe ay sugayeen doonyo u wada ayaa waxay kusoo xirteen ayaa laleeyahay dekedaha Garacad iyo Boosaaso. Midaasna waxay sababtay inta ay ka helayaan hubkaasi inay xabadda ay joojiyaan, marka ay hubkaasi u yimaadaanna ay hawsha iyo dheesha ay halkeedii ay kasii wadaan. Midda afraad, xabajoojinta ay ku dhawaaqeen huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood waxaa la leeyahay waxay salka ku haysaa maalinta dhoweed markay ku dhawaaqday Somaliland in ayada hadda kadib ay qaadi doonto weeraro qorshaysan. Waxay sii diyaarsanayaan ama ay diyaarsanayaan gabaadkii ay ka geli lahaayeen duulaanka ciidamada Somaliland, maadaama aan ognahay ciidamada Somaliland inay ka awood badan yihiin kuwa huwanta ay ka dagaalamaya Laascaanood gudahooda. Marka waxay u badan tahay inay samaysanayaan dhufeysyo ay ka galaan awoodda kusoo wajahan ee duulaanka kusoo ah, si ay halkaasi ay uga dhigtaan gabaadyo.
Waxaana la sheegayaa in magaalada dhexdeeda ay ka sameysanayaan dhufaysyo waaweyn, si la mid ahna guryaha daaraha ahna ay dhiganayaan ama ay saaranayaan hubkooda, sida aan shalaba aan ku sheegay barnaamijkaygii. Midda shanaad oo ah midda ugu dambeysa ayaa la leeyahay waxaa meesha ka baxay islamarkaana dib ugu laabtay ciidamadii ka dagaalamayay oo markii hore ka yimid Soomaaliya deegaanka Itoobiya oo loo yaqaano ciidamadaasi loo yaqaano Liyu Booliska. Waxaa la sheegay ciidamadaasi in ay iskaga baxeen magaaladaasi oo halkaasi ay faaruujiyeen. Waxaa la leeyahay midaas ayaa sababtay inay xabadda ay joojiyaan. Waxaa la sheegayaa sida aan xogtan ku helnay, xukuumadda Itoobiya ayaa ku amartay ciidamada ka jooga Liyu Booliska Laascanood in ay si dhaqsi leh ugu soo baxaan Laascanood gudaheeda. Midaasna waxaa laleeyahay dhabarjab aysan malaysanayn ayay ku noqotaa laleeyahay huwanta ka dagaalamaysa Laascanood, waana midda sababtaa luu leeyahay inay xabadda ay ka sii wadi waayeen Laascanood gudaheeda, waxayna sababtay inay ku dhawaaqaan xabad joojin inta ay mar kale ay iska soo abaabulayaan. Balse Somaliland waxaa laga doonaya waxay tahay markaani inay ku dhawaaqdo qorshihii dagaal oo markii hore degsatay. Markan waxay u tahay jaanis ayaga soo maray, jaaniskana hal mar ayuu albaabka kugu soo garaacaa. Markaana Somaliland waxay u tahay jaanis maadaama ay huwantii ay ka dagaalamaysa Laascanood ay markaana ay tabar yareeyeen oo ay ka dhammaadeen rasaastii iyo ciidankii intaba. Somalilandna waa inay samaysaa howlgal military oo ay gobolkaasi ugu safeynayso cadowga kusoo duulay.